Ka hor laga qafaashay.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhur waaweyna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamadii ugu badnaa iyo saanad militari ka dejisay deegaanka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in wax walba oo siyaasadda ah ay wadahadal ka galayaan marka laga reebo doorasho dadban.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo loogu baaqay in si deg deg ah tallaabo militari u qaadaan shakhsiyaad hurinaya colaada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe.
Burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan markab kalluumaysi ka afduubatay xeebaha Puntland oo dalbaday lacago madax furasho ah.
Ciidanka booliska Kenya oo howlgallo lagu qabtay in ka badan 100 ruux ka sameeyey magaalada Gaarisa.
Qoyska madaxweynaha Suuriya oo isaga baxay gudaha waddankaas.
Iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo raaligelin bixiyey.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanada 2024. Warka duhur ee KNN waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajira halkan ugu aqrinaya Maryama Cabdulla Xasan iyo anigoo Xafse Khaliif Cumar ah.
Haddii aan ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ciidamadii ugu badnaa iyo saanad militari ka dejisay deegaanka Raasgambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraada u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa si gaar ah looga dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo la sheegay inay ku biiri doonaan ciidamadii horey ugu sugnaa. Ciidankan ayay si gaara dowladdu u sheegtay inay qayb ka noqonayaan howlgallada la doonayo in laga sameeyo deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ciidamo kale dowladdu ay ka dejiso deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa iyaguna wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay culays ku saaraan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, kuwa uu dhowaan ka dejisay dowladda federaalka ah deegaanka Raaskambooni. Ciidamadan ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Jubbaland uu sheegay in ay madaafiic ku rideen diyaarado doonayay inay ka degaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, walow aan la sheegin khasaaraha gaaray diyaaradahaasi. Sidoo kale dhowaan wasaaradda gaadiidka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in wax diyaarada aysan kasoo degi karin deegaanka Raaskambooni gobolka Jubbada Hoose, halka uu Jubbaland u aqoonsan tahay furin colaadeed. Hase ahaatee dowladda federaalka ah ayaa amartay in aysan diyaaraduhu u hoggaansamin amarka maamulka Jubbaland, loona baahan yahay inay ku shaqeeyaan amarka dowladda federaalka oo keliya. Ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayay sidoo kale xoguhu sheegayaan in ay kala degan yihiin fariisimo isku muuqda, halka ay dadka deegaanku sheegayaan inuu ka dhalan karo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidankan aysan ahayn ciidamo siyaasadeed, balse ay yihiin ciidan loo geeyay deegaanka la dagaalanka Al-Shabaab, walow maamulka Jubbaland uu si weyn arrintaasi uga soo horjeestay, isagoo sheegay in ciidankan la doonayo in dagaal lagula galo nidaamka maamulka Jubbaland ee haatan ka arrimiya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in wax walba oo siyaasadda ah ay wadahadal ka galayaan marka laga reebo doorashada dadban, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay sida ay kaga go'an tahay hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka, taasoo la filayo in 2026da laga qabto dhammaanba dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si faahfaahsan kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed dalka, gaar ahaan khilaafka adag ee kala dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka garaabayso islamarkaana ay tanaasul ka samaynayso waxaan ka ahayn in waddanka lagu celiya doorashooyinkii dadbanaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jubbaland aysan duulaan ku ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay been abuur tahay wararka tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku duulayso maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha hadalkiisa ku daray in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Gedo, halkaasoo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab oo ayuu halkaasi fariisimo xooggan ku leh.
Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoose doorasha ugu soo horeyso Waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambaysa inta ka dhex leh, gogasha wadahadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yiraa inaan u tagno, haddii kale annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yiraahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid ah la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayay, hadda kabacdin in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaalay meeshay ka dhici karto, cid allaaliya cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ah u dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii aan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo. Waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa, dalku doorasho qof iyo codahow aadaa, ha loo diyaar garoobo.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa loogu baaqay in si deg deg ah ay tallaabo militari uga qaadaan shakhsiyaad hurinaya colaada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo warramay.
Ayadoo khasaare aad u xoogan oo ka dhashay dagaal ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan waxaa lagu soo waramaya in xaalad deganaansho cagabuur aanan ku taagneyn ay ka jirto tuulooyinka lagu dagaalamay, xilli maleeshiyaadkii halkaas ku dagaalamay weli ay is horfadhiyaan, markastana la filan karo in dagaalkaasi uu dhaco. Qoysaska degnaa tuulooyinka dagaalada ay ka jiraan ayaa haatan barakaa sameeyey, taasoo ay ka cabsi qabaan in saameyn ay ku yeeshaan dagaalada halkaasi ka dhacayo. Inta la ogsoon yahay, waxaa ku geeriyootay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulooyinka hoostaga deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ka badan 30 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaa jira baaqyo kala duwan ay jeedinayaan waxgaradka, nabadoonnada iyo odayaasha ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay sheegeen in haatan loo baahan yahay in dagaalkaasi la joojiyo, miiska wadahadalkana lagu dhammeeyo khilaaf walba uu jiro. Muuse Sheekh Cismaan Sariire Marcade oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nabadoon Axmed Beere Colow ayaa baaq u jeediyey dhinacyada ku dagaalamayo tuulooyinka hoostaga deegaanka Labagaras degmada Cadale, waxaana ugu baaqeen in ay joojiyaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayo. Inta badanna baaqna u jeediyey maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrinkaasi ku baxaan si xal looga gaaro dagaaladan soo laalaabtay u dhexeeya labada beel ee walaalaha ay ku dagaalamayo deegaanadaasi.
Waxa aan u jeedinayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Cadale ka tirsan ee walaale ah. Waxaan baaq ugu dirayaa baaq nabadeed in ay qaataan. Yacni waxa waaye dagaal wiil kuma dhasha ee wiil baa ku dhinto. In ay dadkaasu ay miiska wadahadalka isugu tagaan wixii ay kala tabahayaan, waa dad walaala. Khasaarahana waa dareemi kartaa markay u yar tahay shalay iyo maanta iyo markay u yar tahay 50 qof oo walaalaha meesha ay ka maqan tahay, waa dareemi kartaa futureka garab la'aanta walaalahaas ku dhici karto. Markay 50 garabkooda ay soo istaagi lahayd, markaas ayuu qofka walaaltinimada iyo uu dareemaya. Marka waxaan leeyahay khasaaruhu aad buu u baaxad weyn yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ay nabaddu ay qaataan. Ta kale waxaan baaq kale aan u jeedin madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha gobolka, in ay arrinkaasu si degdega ay ugu baxaan, ay dadkaas walaalaha ay u kala dhex galaan. Xataa ma ka marnaa in ay dowladda federaalka ay iyaduna sidaasoo kale ay gurmad la soo gaarto.
Maanta waxaan baaq u jeedaynaa dadka walaalaha ahaa oo labada beelood. Waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeedan ugu baaqaynaa, baaq islaamniman ugu baaqaynaa, mid ehelniman ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka la joojiyo. Dadka diris waaye, deegaan waaye, walaalo waaye, la kala guuri maa, meel la kala aadi maa, la kala sika maa. Guriga ninkaa disha fogtu waa isgarab tirtadaa, isgarab tirtay, aakhirna cadaabkeeday leedahay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaal beeleedyo ka dhacaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe oo maleeshiyaad laba beelood oo walaalaha halkaas ay ku dagaalamaan, taasoo tiro dhowr jeer ay ku dagaalameen.
Labada maleeshiya beeleed deegaanada dhaca degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Aad ayuu mahadsan yahay Bashiir. Burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan markab kalluumaysi ku afduubatay xeebaha Puntland ayaa dalbaday lacag madax furasho ah. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sumaya Daahir Salaad.
Markab kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya ayaa gacanta waxaa ku dhigay kooxo burcadbadeed ah, sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo ay la socdeen ilaa 18 shaqaale ah ayaa waxaa la wareegay gacan ku hayntiisa kooxo burcadbadeed ah, kuwaas oo qaarkood ay ku hubeysan yihiin qoryaha AK-47-ka iyo qoryaha darandooriga u dhaca, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta. Waxay dhacdadan ay ku tilmaameen mid burcad ah oo ka dhacday badda, waxayna sheegeen in mid ka mid ah shaqaalaha uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Ciidanka ayaa ka jawaabay digniin ka soo baxday booliiska maamul goboleedka Puntland oo sheegay in la afduubtay markab laga leeyahay dalka Shiinaha oo marayay xeebaha Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkooda. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka AP News, kooxda burcadda ah ayaa dalbatay lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wakiilo ka socda shirkadda markabka leh ayaa u bandhigay dableyda hubeysan lacag dhan 1 milyan oo doolar, balse way diideen, waxaanay ku adkeysteen in la siiyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Markabkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha islamarkaana ku gooshayay calanka jasiiradda Taiwan ayaa toddobaad ka hor laga qafaashay xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in markabkani ay bilowgiiba qafaasheen ilaaladii loo xil saaray amnigiisa inay sugaan, balse dib ay kaga biireen dabley kale oo hubeysan si ay u adkeeyaan garabna ay u siiyaan kooxihii afduubatay markabka.
Ciidamada booliiska Kenya ayaa howlgallo lagu qabtay in ka badan 100 ruux ka sameeyay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda booliiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo xooggan ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaarisa, halkaasi oo lagu soo qabtay ugu yaraan 100 ruux, iyadoo la sheegay in weli howlgalladan ay socdaan oo la doonayo in looga hortago kooxo dhibaatooyin badan ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladan. Guddoomiyaha guddoomiyaasha xaafadaha ismaamulka Gaarisa Yuusuf Cabdi ayaa hadlay islamarkaana shaaca ka qaaday in howlgallada sida ay u bilowdeen ay tahay maadaama dadka deegaanka cabashadooda ay aad u sii xoogaysanaysay, oo ay xitaa sheegeen in xilliyada habeenkii aysan aadi karin goobaha cibaadada iyo in ay ka soo tukaamaystaan suuqyada yaryar ee xaafadaha ku yaala. Waxaa sidoo kale dowladda ay go'aano ka soo saartay dhallinyarada baabuurta yaryar wata oo iyagu xilliyada habeenkii ah istaaga barxadaha xaafadaha, islamarkaana kuwaasi la aaminsan yahay inay kaalin ku leeyihiin falalka amni darro ee jira. Magaalada Gaarisa ayaa amni darrada waxay gaartay heerkii ugu xumaa, iyadoo dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka dhowr jeer oo ay shirar yeesheen looga hadlay sidii arrintan loo qaboojin lahaa, iyadoo lagu eedeeyey dhallinyaro isticmaala noocyada kala duwan ee muqaadaraadka inay kaalin ku leeyihiin amni darrada xaafadaha Gaarisa laga dareemayey. Sidoo kale waxaa dowladda Kenya ay baaq u dirtay waalidiinta oo ay ka dalbatay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, wiilkii ama gabadhii lagu qabto iyagoo ka shaqaynaya falal amni darro ahna maxkamad lasoo taagi doono oo aan lagu soo dayn doonin xeer jajab iyo xalka dadka Soomaalida dhexdooda ay gaaraan. Xaafadaha Gaarisa howlgalka ka bilowday waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka oo sheegay in dhibaato badan ay wajahayeen oo ay haatan rajeynayaan inay nafisaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana haddii aynu eegno wararka dibadda nooga imanaya, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa khudbad lagu baahiyey telefishinada aroornimadii hore ee Sabtida maanta ah raaligelin ka bixiyey sharciga dagaalka ee martial lawga ee uu toddobaadkan kusoo rogay dalkiisa, inkastoo uu ka laabtay 6 saacadood gudahood. Yan ayaa raaligelinta bixiyey saacado yar ka hor inta aysan mudanayaasha baarlamaanka yeelan fadhi aan caadi ahayn oo la filayay in madaxweynaha xilka looga xayuubiyo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in uusan isku dayi doonin ka fogaanshiyaha mas-uuliyadda sharci iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhashay go-aankiisii layaabka ku noqday shacabka Kuuriyada, isla markaana ruxay guud ahaan qaranka uu hogaamiyo. Hadal jeedintiisii saaka ayaa noqotay tii ugu horeysay ee ugu soo Hor muuqdo fagaarayaasha wixii ka dambeeyey markii uu iclaamiyey sharciga dagaalka, kaas oo haddii uu dhaqangeli lahaa ka dhigi lahaa Kuuriyada Koonfureed wadan uu ka fulo keliya amarka madaxweynaha, milatariguna ay soo xiri karaan qofkii ay doonaan maxkamad la-aan.
Ugu dambeyntiina, xubnaha kasoo jeeda beesha Calaawiyiinta ee laga tirada badan yahay ee madaxweyne Bashar al Asad ayaa u ordayay inay isaga baxaan magaalada Xumus, iyadoo muuqaalo laga duuba ay muujinayaan wadooyinka oo baabuurta ay buuxdhaafiyeen. Ciidamadeenu waxay xoreeyeen tuuladihii ugu dambeysay ee duleedka magaalada Xumus, waxa ayna hadda ku sugan yihiin derbiyadeeda. Kooxda HORS ayaa mar sii horeysa sheegtay in fallaagada ay dhowr kilomitir u jiraan magaalada, waxayna sheegtay in diyaaradaha Ruushku ay duqeeyeen buundada ku dhow Resta si ay isugu dayaan inay halkooda waa ku hakiyaan kooxda jabhadda. Kadib milatariga Suuriya ayaa lumiyey gacan ku haynta magaalada dagaal maalmo socday oo awood ay u yeelan waayeen in ay ka difaacdaan kooxda fallaagada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan waa warkii duhuroodka.